Qisada ugu horeysan ka sheekeynaya. Waxay tidhi, hablow bay tidhi, noloshadu sanad ka hor waxay ahayd nolol istaagsan bay ahayd. Waa la istaajiyey, ma maqashin? Waa la taaganahay, waa la taagay gabadhan. Wati waan taagnaa, lima guur ma haysanin, shaqana ma shaqaysan jirin, rajana wax la yidhaha ma qabin, oo rajadaba ma aqaano waxa tahay rajadu. Wax kasta, meel kasta waan ka balogaraysnaa, waan xidhxidhnaa, waa lay taagay bay tiri. Qof taaganu meel lagu xidhxidhay baan ahaa. Age-kaygu dhowr iyo 30 sano ayaan ahaa. Markastoo nasiibku yimaado oo nin ii yimaado, ma garana wax dhici jira bay tiri. Guurkaasi ma socon jirin, asbaabtana ma garanayo uu ku socon jirin. Way guurkaasi u dhici waay. Waxaa tiri xataa dadku iloobaan bay noqon jirtay bay tiri. Bulshada dadka ilowsan jirtay xataa ma baari jirin. Subxaan Allah. Shaqada, shaqo kasta waxay ku leedahay. Jaamacad baan ka baxay 9 sano ka hor baan jaamacad dhameeyey, cilmi baan bartay, waa laygu soo daalay, waan soo daalay, waan soo halgamay. Meel kastoo CV-gayga geysto, meel kastoo aan tagaba, albaabka laygu soo xidhi jiray. Waan daalay.